Halkani waa xaafadaha galbeed ee magaalo ganacsiyeedda Togwajaale. Waxaa israsaaseyn ku dhex martay ciidamada booliska magaalo ganacsiyeedda Togwajaale iyo dad shacab oo ku sugnaa halkaasi. Goobtani ay ciidamada iyo shacabka israsaaseynta ku dhex martay ayaa markii hore waxaa loogu talagalay inay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Gabiley iyo maamka Togwajaale ay ka dhagax dhigayeen sariimad ay yeelato xaafadaha galbeedka ee degmo ganacsiyeedda Togwajaale. Balse halkaasi waxaa mas-uuliyiintii iyo ciidamadii wada socday rasaas iyo dhagaxaan kala hor yimiday shacabka ku dhaqan xaafadahan galbeedka magaalada Wajaale. Halkaasina waxay dhaawacyo ka soo gaadheen laba ka mid a askarta halkaasi ku sugnaa oo ay shacabku ku dhufteen dhagaxaan, walow uu askartaasi mid ka midii uu aad u dhaawacan yahay oo waqti xaadirkana xaaladiisa caafimaad loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Jawiga ay goobtan israsaasayntu ay ku dhex marisay ciidamada booliska iyo dadka shacabka ayaa waxa ahaa sidan. Haddaba goordhoweed waxaa warbaahinta si wada jira ugula hadlay magaalo ganacsiyeedda Togwajaale barsaabka gobolka Gabiley, maayarka degmo ganacsiyeedda Togwajaale, taliyaha qaybta booliiska.
Shaqadaasina shaqo qaranku leeyahay, shaqo guud baa ahayd oo dan guud baa laga hadlayay. Dadka meesha marayay dowladday ahaayeen. Haddii iskuul laga dhigayo iyo haddii MCH laga dhigayo, labada dowladdaa ka wakiila oo u dooraysa halkay ku habboon tahay wax waliba oo loo daba fadhiisanaya. Innaguna shaqada qaranka aynu hayno, haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodii nasiixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo lasoo qaataa sax maaha. Carruurtii iyo reerihii iyo dadkii bay dhex joogaan. Qofku hadduu gooni baxo dhibaato ma lehe, isagun wax soo gaari maaya, dad kale oo fara badan oo dadkii aynu mas-uul ka hayna bay wax soo gaarayaan. Dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa iyada u taallaa. Dadkii waxaa soo abaabulay, dadka wax magaratay ahayn, waa lasoo dad baa soo abaabulay. Dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya. Waayo meesha laba dowladood ka jiri maayaan. Dee laba askari bay inta anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji kashu hore nabar culus ku yaallo.
Oo jeexitaankana lagu waday dee maamulku degmadu wax gaar ay qaadanayaanoo meel gaara cid ay u riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid bee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee wax doon iyo iskuul doon iyo dan guud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dan gaara dee. Taana waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadayaa, qof kasta xuquuqduu leeyahna waa la marinaya. Danta guud dowladda ka mas-uula. Intayadaasi waxay qaadanayaan maaha, waa wax dan guud oo laga
Dadkaa qoryaha la soo baxay iyo shacabkaasi looga hadhi maa. Midda kale, ummadeennu aad iyo aad bay u kibirsan tahay. Qofka bini'aadamkii xadkiisa markuu soo dhaafo, dee dhibaato weyn baa ka imanaysa. Qofku hadduu waa leeyahay waa waxaygii oo annagu aan wixiisii ka qaadayno, haa, laakiin wixii danta guud ahaa ee dan guudna aan ka dhisayno, shicibku wuxuu nooga yimaadaa waa qalad baanu leenahay. Annagu annaga ka mas-uula waxaan ka dhiganana, annaga ka mas-uula in ay shicibku qoryo ama soo qaataan ama ay naga hor yimaadaana waa qalad baan leenahay.
Gulid Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degma ganacsiyeedda Wajaale.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.